Doorashada ka dhacday dalkaasi Kenya waxaa caado u ahayd in si adag loogu loolamo, balse doorashadii ka dhacday 9-kii bisha Agoosto waxay noqotay tii ugu adkeyd ee soo marta taariikhda dalka Kenya, gaar ahaana marka madaxweynaha sii jiray uu dhammaystay muddo xileedkiisa. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo sii dhammaysanaya laba muddo xileed oo isku xigay ayaa sugaya qofka kala wareegi lahaa jagada kursiga madaxtooyada ee dalkaasi Kenya. Sida uu qabo dastuurka dalka Kenya, Kenyatta waxa uu si weyn u taageerayay hogaamiyaha mucaaridka ee Raila Odinga oo uu hadda la safan yahay, isagoo ka soo horjeeda ninka madaxweyne ku-xigeenka u ahaa 10-kii sane ee uu dalka hogaaminayay. Inkastoo uu hore u ballan qaaday inuu garab istaagi doono William Ruto, khudbadihii ugu dambeeyey ee laba doorashona uu la taagnaa, waxa uu ka doorbiday inuu ka shaqeeyo sidii uu xilka ugu wareejin lahaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya oo ah 77 jir. Odinga ayaa markii shanaad u tartamaya xilka madaxweynaha dalka Kenya uunu weligii ku guulaysan. Laba musharax oo kale ayaa ka qayb galay doorashada jagada ugu sarreysa dalka Kenya loogu jiro, labada musharax oo kale ahaa George iyo Winga, kuwaasoo la filayo inayna kaalmo muhiima ka gaadhin codaynta doorashada ee 9-kii bisha Augosto ka dhacday guud ahaanba dalka Kenya. Inkastoo ay suurtagal tahay in bisha Sebteembar uu xukunka la wareego musharaxa ku guuleysta doorashada, haddana waxaa jira arrimo haddii ay dhacaan sababi kara inuu dalku sannad dambe sugo in madaxweynaha shanaad. Inkastoo ay suurtagal tahay in bisha Sebteembar uu xukunka la wareego musharaxa ku guuleysta doorashada, haddana waxaa jira arrimo haddii ay dhacaan sababi kara inuu dalku sannadka dambe sugo in la dhaariyo madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya. Taasi waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu xilka sii hayn doono ilaa la helayo qofka beddeli doona. Qodobka 142 ee dastuurka dalka Kenya ayaa dhigaya in madaxweynuhu xafiiska la wareegayo oo uu muddo xileedkiisu bilaabanayo kadib marka la dhaariyo, isla markaana uu sidaasi ku noqon doono madaxweynaha dalka Kenya. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishanka Caalamiga Som News.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.